Muxaadarooyin muddo 12 maalmood ah ama 12 habeenba ka soconayay masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen culimo aqoon iyo waayo aragnimo weynba u leh aqoonta diinta Islaamka ayaa lasoo gebagabeeyey. Gabagabadii muxaadarooyinkaasi waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, culimaaudiin tiro badan iyo dadkii iyagu muxaadaraadkaasi ka faa'iidaysanayey. Gabagabadii muxaadaraadka ayaa wasiirku hadal uu ka jeediyey waxa uu kaga hadlay diinta Islaamka iyo qiimaha ay leedahay iyo weliba xukuumad ahaan Somaliland dowladdeedu sida ay u garab taagan tahay mar walba adkaynta diinta Islaamka iyo waajibaadkeeda iyo weliba kor u qaadka wacyigelinteeda.
Ahamiyad weyn oo weyn oo ballaadhan baynu siinaynaa sidii tarbiyada awlaaddaas Ilaahayna siiyey aynu isla dardaarmi lahayn, waxaana isaga sheegi lahayn. Runtii waata keentay muddo isbuucayn 2 wiig ah inay dowladdaas socoto oo masaajidkaas runtii xiliyadan oo kale goor gabagaba ah habeen walba laga rawaxo. Xukuumadda iyo dowladdu sidaan yani ka waraysaan anshaxa iyo akhlaaq ilaalinta iyaga gacanta saaraya oo gacanta ku leh, inkastoo nagala shaqeeyaan guddiyada wanaag fariista iyo xumaan reebistu oo gobollada oo dhan ba ay ka shaqeyso, haddana waxa weeyaan gacanta dowladda ayay saarantay, waxna way ka wadaa akhlaaqiyaadkii, dhaqan xumadii, dad la xidhay, dad la maxkamadeeyey, ama miidhaa ka maqashaan ama maxaan kula aragtaan iyagoo jeelasha iyo saldhigyada booliska la tegayo. Waalidiin badan baa imika halkan ka waraysa, yacni gacanta in lagu hayo oo runtii aanu kuna xoojin doonno, waalidkuna runtii nagala qayb qaataan. Waayo hadduu waalid ka shaqeyn waayo ilmihiisa, bilqasab bay marka bulshada usoo baxo xumaynayo in dowladdu gacanta ay ku dhigto qabato.
Culimmadii muxaadarooyinka soo jeedinaysay ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen 10 qodob oo ka mid ah waxyaabihii ka soo baxay muxaadarooyinkaasi, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in bulshaweynta ay ugu baaqaan in ay Ilaahay ka cabsadaan oo ay ku dadaalaan cibaadada. Waxay ugu baaqeen odayaasha, hooyooyinka iyo habluhuba in ay fududeeyaan guurka oo ay ka daayaan culayska tirada badan ee lagu gadaamay guurka wakhtigan xaadirkaa. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in lagu dadaalo jiritaanka qoyska, lagana fogaado waxyaabaha burburinaya, in dhinac looga soo wada jeesto waalid iyo ubadba baraarujinta iyo toosinta ubadka, in la dhowro akhlaaqda ubadka loona diyaariyo barnaamijyo lagu wacyigelinayo oo joogta. Waxay digniin adag ay u soo jeediyeen oo ay ka bixiyeen aafooyinka bulshada haysta sida qaadka, qabyaaladda, kooxaysiga iyo weliba dilalka iyo amuuraha la halmaalay ee tahriibtu ay ka mid tahay. Waxay ugu baaqeen xoojinta barashada diinta iyo ka feejignaanta jahliga iyo aqoon darrada oo laga fogaado. Waxa ay ku baaqeen oo kale in la isla kaashado oo lagu dadaalo sidii dacwadda Islaamka iyo ka shaqaynteedaba haddii ay tahay maskax iyo maal iyo muruqba la isaga kaashan lahaa. Waxay ugu baaqeen shirkadaha isgaarsiintu in ay xadeeyaan dhibaatada internetka. Sidoo kalena ganacsatada dharka keenta ayaa waxa ay ka codsadeen in ay Ilaahay ka cabsadaan oo ay keenaan dhar wanaagsan oo asturan. Waxaa kale oo gabagabadii ay sheegeen adkaynta nabadgelyada dalka iyo la shaqaynta dowladduba inay tahay mid waajib ah oo ay ku dadaalayaan, loona baahan yahay ammaanku inuu hagaago oo laga wada qayb galo.